Habarshiro, Buraan iyo Midhicir waxay ku guulaysteen geedkii la shidaayey inay joojiyaan. Mar saddexaad waxaan rabnaa halkan inaan cawsna marin, dhuxul dambena laga shidin. Annagu maanta waxaanu uun diidannahay ka degmo ahaan, annagoo intaa iska kaashanayna, inaan cawsna nala marin, dhuxushiina aanu ka joojinno iyo qodaalkii ahayd sida Milxo oo kale baa nagu soo guuray oo dayanaalka qodaal ka bilaabay. Taana waa ku guulaysanay in la awdo godkii la qodaayey ama godadkii. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan hadda aanu joogno waxaa weeyaan waa degaanka Mindhicir weeye. Maanta waxaa nala jooga maayarkii degmada Badhan baa nala jooga iyo wafdidiisii. Aad iyo aad baan waxaan ugu soo dhoweynaynaa xilliga uu noo yimi oo ah xilli aan u baahnayn in degmada maamulkeedu uu nala joogo oo wax badan uu nala ogaado, iyadoo ay ka jirto maanta halkan. Markii hore roobabkii dayrta halkan kuma badnayn, xooluhu way ka hayaameen, waxay qabteen oo u raaceen dhulkii dayrta ay qabatay bay u raaceen. Hadday u raaceen dhulku waxay ahaayeen tuulooyin riigagaas dee biyaha qaraar ma aha ee aan biyo macaan lahayn. Hadday soo noqdeen oo halka ku soo noqdeen ama intay ka maqnaayeen, waxaa dhulka ka dhacay in xagga geedaha dadka baahiye u geyso oo ah cawskii iyo maxaan ku idhaahdaayey geedkii la gubaayey oo ahaa galoolka. Runtii saddex tuulo ama saddex yacnaha degaan xil bay iska saareen, way iska kaashadeen, waxay saareen dhuxushii. Saddexdaa, Habarshiro, Buraan iyo Midhicir, waxay ku guulaysteen geedkii la shidaayey inay joojiyaan, waa ku guulaysteen. Waxa kaleeto oo isaguna furnaa oo waddooyinka yacnaha isaguna marayay oo xagga Sanaag nagaga imanayey, cawska halka lagama goynayn, laakiin waxaa laga goynay dee dhulkan la mid oo aan ka fogeyn oo la daaqsina baa laga goynayey. Waddada tan waxay marayeen baabuurtu soona Highland bay marayeen. Runtii xagga Sanaag oo degmada way ka soo bayreen, waxay uga soo bayreen cabsi ka jirta inayan dee la mari karin. Waxaa loo soo mayray xaggee la mari karaa? Waxaa la maray Oogaa la soo maray, waxaa la maray Mindhicir iyo waddadan, waxaa la maray Kala Dhac. Yeelkadeeda si kastaba ha noqotee, annagu maanta waxaanu uun diidannahay ka degmo ahaan, annagoo intaa iska kaashanayna, inaan cawsna nala marin, dhuxushiina aanu ka joojinno iyo qodaalkii ahayd sida Milxo oo kale baa nagu soo guuray oo dayanaalka qodaal ka bilaabay. Taana waa ku guulaysanay in la awdo godkii la qodaayey ama godadkii, taana waa ku guulaysanay. Maantana aad iyo aad waxaan ugu soo dhoweynaynaa maayirka iyo wafdidiisa oo maanta nala jooga, oo maanta aanu baahiyaha iyo waxyaabaha maaragtaaye hadda dee aan nagu adadag inaanu la wadaagno, nala wadaago, aan u sheegno. Taasu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa suurtogeliyey. Waxaan rabnaa dee meel waliba waxay leedahay maamul iyo bay leedahay dowlad. Haddeer intaan aanu ka hadlaynaa waxay khusaysaa waa Puntland, Puntland bay khusaysaa. Puntland waxaanu leenahay cabashiyada iyada maanta markhaanti uu ka yahay maayarkii iyo wafdidiisu inay maaragtayy arrimahaas wax ka qabtaan, oo haddii ay maarata system kasta ay tahay ay wax nooga qabtaan oo wax nagala qabtaan. Hadalka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa halkan inaan cawsna marin, dhuxul dambena laga shidin, annaga oo la adeegsanayna oo maayarkii maanta nala joogo degmada, annagoo la kaashanayna. Insha Allahu Ilaahayna waa noo suurtagelinayaa, waana ku guulaysan doonaa insha Allah. Intaasaan kaga baxaya, aad baa loo badan yahay. Waa salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad waftida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.